Waxaa Ilaahay mahadiye maanta in maxay ahayd kilomitir koowaad carrakaawada hanoo dhammaaday. Waxaanu sugayaa kilomitirkaas insha Allahu tacaala daambirkii. Waxaa loo baahan yahay ninka laba ballood leh inuu ballood nin kale kusoo dhaweeyo, saasay magaaladu noogu dhismaysa.
Furaynaa waddo 1 kilomitir ah oo carrakaawo ah oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Salaxley.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa dhammaystiray carakaawada waddo 1 kilomitira oo dowladda hoose ee degmada Salaxley dhowaan ay ka bilowday magaalo ganacsiyeedka Inaguuxa oo ka tirsan degmada Salaxley. Dhismaha waddadan halka kilomitira ee la dhammaystiray carakaawadeeda, islamarkaana dhex mari doonta gudaha deegaanka Inaguuxa, ayaa waxaa iska kaashaday maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo bulshada deegaanka. Maayarka degmada Salaxley, odayaasha deegaanka iyo guddida horumarinta deegaanka Inaguuxa oo halkaa ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarinta deegaanka Inaguuxa, gaar ahaan waddada halka kilomitira ee carakaawadeeda la dhammaystiray. Waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa deegaanka Inaguuxa.
Furaynaa waddo 1 kilomitir ah oo carrakaawo ah oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Salaxley oo gudaha magaalada Inaguuxa dhex marta. Taasaynu maanta furaynaa insha Allahu tacaala. Dhowaan waxaan rajaynaynaa in aynu marino daamirkii oo ay noqoto waddo rooga oo waddo weyn oo rooga maxay ay noqoto ayaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa guddiyada horumarinta, qurba joogta, ganacsatada, dowladda maxay hoose ee degmada Salaxley iyo maxay dadka muxsiniintaaba in laga soo qayb qaato sidii roog looga dhigi lahaa, si laami rooga loo saari lahaa magaalada Inaguuxa. Halkaa kilomitir ee dowladda hoose ay noo samaysay inaynu roog ka dhigno oo gacmaha isu qabsanno ayaanu bulshada dhammaanteed ugu baaqaynaa. Waddadani waa waddo halbowle ah oo magaalo ganacsiyeed. Jidkani wuxuu ku xidhmi doonaa jidka maxay hayada Awaare iyo Inaguuxa isku xidhaya. Marka waxaan iyagana sidoo kale qurba joogta aan ku dhiirigelinaya ganacsatada inay magaalada Inaguuxa maalgashadaan, hantidooda soo geliyaan, maadaama ay fursad ganacsi iyo halbow dhaqaale ay tahay. Ciddii dhul u baahan ee wax ka dhisan ee dhisanaysana, qofkii ciddii dhul u baahan ee maalgashi ku samaynaysa magaalada Inaguuxa way u furan tahay, lama kala laha, waa la wada leeyahay. Cid kasta oo Soomaaliyeed ama reer Somaliland u dhalatay oo doonaysa inay maalgashi Inaguuxa ku samaysto waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaynu joognaa magaalo ganacsiyeedda Ina Guuxaa. Waxaanu nahay odayaasha deegaanka Ina Guuxaa. Waxaynu maanta xadhigga ka jaraynaa ama aynu furaynaa 1 kilomitir wadda carakaawo ah oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Salaxley. Waa ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee hirgelisay iyo ciddii abaabushay iyo hawshaa ciddii ka qayb qaadatay walba waa ugu mahadnaqaynaa haddii aanu nahay odayaasha Ina Guuxaa. Waxaa kale oo aanu u sheegaynaa dadka reer Somaliland, qurbaha joog iyo guda joog iyo daljoog iyo dabad joogba, in ay way dhaqaaqday magaalo ganacsiyeeddii, si wacan bay u socotaa, hawsheedu waa fiican tahay, indho wanaagsan baa ka muuqda. Ciddii ka qayb gelaysa waa u haynaa dhismihii iyo deegaankii iyo maxaa la yidhahdaa shaqadii waa diyaar baan la nahay. Cid kastoo wax maal gashanaysa waa soo dhoweynaynaa.
Xafladan qiimaha badan le insha Allahu lagu furayey waddada ay hirgelisay degmada Sallaxley, dowladda hoose ee degmada Sallaxley, oo ah 1 kilomitir oo carrakaawo ah. Waxaan leenahay dhammaantiinba horta ku soo dhowaada, qof kastaba indhahaagaa kuu macallina. Ummadda kale Soomaaliyeedna waxaan leenahay magaaladu waa magaalo aada u muhiima, istaraatiiji bay ku taallaa. Waxyaabaha aadka u muhiimka ah waxaa ka mid ahay magaalooyinka ay dheer tahay xuduud bay ku taallaa laba wadan u dhexeeya. Xuduudda laba wadan u dhexeeyaana waxa weeye meelaha ugu muhiimsan magaalada Guuxa. Ha lasoo maalgashada baan leenahay, ha lasoo maalgashada baan leenahay, si wanaagsan weliba ha lagala soo qayb qaato horumarkaasi. Waxaan ku noqonayaa insha Allahu xagga waddada. Dee qofka hadduu wax la baxo, sadaqaadka weligeed aan gu'in bay ka mid tahay. Ta lala baxayo, sadaqada lala baxayona waxa ugu wanaagsan tajaariyada ah in lala baxo ayaa aada u qurux badan.
Oo waanu soo dhoweynaynaa magaaladan Ina Guuxaa. Ninkii halkan ka maalgashanaya ama wax ka samaysanaya ama u madax bannaanaanayaba diyaar baanu u nahay, diyaar baanu u nahay. Waxaa la yaala waxaa maaragtay adigoo meesha dee ninka ugu weyn baanay meeshan imaka diyaaru ahay, soo maad garan. Kolkaa shaqada ka socotana waanu ku jiraa, waanu ka shaqaynaynaa.
Waxaa noo dhammaaday halkii kilomitir ee carrakaawada ahaa oo noo bilaabmay maalintii horena 23-kii bisha, muddo 5 cishaana socday. Waxaa Ilaahay mahadiye maanta in maxay ahayd kilomitir koowaad ee carrakaawada ahaa noo dhammaaday. Waxaanu sugayaa kilomitirkaas insha Allahu tacaala daamburkii. Waxaan leeyahay bulshada degmada Salaxley, khaasatan maxaan ku rahay magaalada Ina Guuxa, aad iyo aad baa ugu mahadsantay taageeradii intii halkaa kilomitir socday aad noo fadhiseen dhinac walba, sida maxay ahayd waddadii oo xidhan oo dulqaad muujiseen iyo runtii maxaan ku rahay communitaan si aa noola shaqayseen. Waxaa la yidhi shinniduba ma laha awood iyo tariiqyo waaweyn, ha yeeshee iskaashi bay filkeed ku gaadhaa mise ku dhaaftaa. Waxa weeyaan iskaashiga iyo midnimada ayuunbaa wax lagu wada dhisan karaya. Waxa weeyaan haddaad doonayso inaad horumar gaadho, marka hore waad waddo samaysaa. Haddaan wadda jirin, horumar ma jirayo. Dhibaatada u weyn ayna haysataana waxa weeyaan innagoo kala wada baahsan oo khayraadkii aanuna wada gaadhahayn. Waxaa loo baahan yahay inaad wax nala qabataan. Ilaahay baa wax qabtee. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Ilaahay sukeen sakhiro, laabteennana isku ballaadhiyo. Waa ku mahadsan tihiin maalintii dhaweyto idinkii bixiyey 12 block oo maxay ahayd tabliiqiyiinta siinay inay markiis weyn laga dhiso. Halkan waxay noqon doontaa magaalo la isku wada imaado. Waddadani ilaa Feerfeer ilaa Baali way xidhiidhsanaan doontaa. Waxaa loo baahan yahay dadkeena soo dhaweysan reena Guuxaayo. Waxaa loo baahan yahay ninka laba ballood leh inuu ballood nin kale ku soo dhaweeyo. Saasay magaalada noogu dhismaysa. Laakiinse haddaynu dhahno dhulka ku adayga, qof walibana gacantaa ku haysto, waxay noqonaysaa in maxay haytoy aanay waxba inoo dhismin.